Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, qaraabo, like saar, sii share garee, saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe iska dheh. Idinkana aada u mahadsan tihiin. 32 jir ka adag bir nuuca wuu kaloo dhahaa kir Kyle Walker oo 3 sano qandaraas u saxiixay Etihad Stadium ayuuna sii joogi doonaa. Kyle Walker, 32 jirkan, dhammaan weeraryahanada dunida ka ciyaara kuwa ugu halista badan oo Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Neymar Jr, Mohamed Salah xitaa waa ku dari kartaa, Martinelliga Arsenal waa ku dari kartaa, Bukayo Saka waa ku dari kartaa. War waxaan ku dhahay halista Messi ninkan aan ugu shakina aniga oo celi karmaan Messi ma joogaa jirtaan. Kyle Walker wuu sii joogayaa Manchester City 3 sano qandaraas ilaa 2026 ayuu qalin ku dugay. Xidigan oo kula soo guuleystay xilli ciyaareedka hore treble, ciyaaryahanada treble kula soo guuleystay Manchester ayuu kula jiraa Walker. Hambaliya dhammaan citizenska ayaan leenahay. Halkaas ayaa loogu gudbaa Manchester City is back. Pep Guardiola tababarkii kusoo laabtay, wax ciyaaryahan ka maqan malahan Kevin De Bruyne markii laga tago. Maxaa Man City uu baxa hal mar le ma isku wada daro. Marka Walker haddaa halkaas ugu soo gudubno, waxaa lasoo saaray FIFA The Best oo la bixin doono bishan 30-keeda. Yah, Manchester kooxda keliya ee waxay noqotay taariikhda inta kala bixinaya abaalmarinta FIFA The Best hal team ama hal koox ku yeelato shan ama afar ciyaaryahan. Waxaa kaga qayb galayo, sababta Ilkay Gundogan loogu daro ma aqaano, laakiin calankiisa lasoo raacsiiyey, ciyaaryahanada Man City aan lagu daray. Haddaa la yaabanta waa ila wadaagi kartaa. Ilkay Gundogan, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo waxaa waa Julian Alvarez. Ilaa hadda su-aasha isweydiina waxay tahay John Stones sababta looga tagay, sababta John Stones looga tagay, ninka xilli ciyaareedka hore dhan dhex uga dheelaya Man City. Wax intaa caawa kusoo koobi kara ma ahan. Ani waa xanaaqsaan ku xanaaqsanaya ba aniga. Marka FIFA The Best waa lasoo saaray, Leo Messi ay igu soo dhacaya. Leo, naga xishow. Ani waxaa isdhowayaa Messi dadka hore inuu qac ka yeersiiyo. Waad ogeedeen Van Dijk prank-ka ku sameeyey, wuxuu qaatay abaalmarintii oo saddex geesoodkooda qaatay. Isheekii Chelsea prank-ka ku sameeyey xilli ciyaareedka Man City Champions League laga qaaday. Sheeg adiga kii hadda Arsenal joogo lacag ma bixiyo, Talyaani waaye. Jorginho waa laga qaaday, Van Dijk prank lagu sameeyey, Ballon d'Or laga qaaday. Hadda Haaland qaatay next. Haaland oo adnaaba prank lagugu sameeyayo Ballon d'Orka laga qaadaa mase. Haddana waxaa is dhawayaa, waa xisaabtamooya, waxaa is dhawayaa yaa waxaa laga yaabaa Messi inuu Ballon d'Orka qaado, Haaland ama De Bruyne uu ku guuleysto FIFA The Best. Adigoo taageernimo u hadlayn, walaalow macaanow, yaa u qalma abaalmarinta FIFA The Best? Saddexda cayaaryahan: Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo Lionel Messi. Ilaahay ka baq saaxiibow, De Bruyne u qalma abaalmarintan, De Bruyne abaalmarintan u qalmo, walaa Messi u qalmin, walaa Haaland u qalmin, De Bruyne la siiyo. Haddii kale wallahi odaygan madaxa janaxa alo madaxa tumbuga eh meesha jooga ugu tagaa maa ku dheeraada caawa Manchester City. Halkaasaa ugu gudbaya asxaabteeda qiimaha badan. Beri dambe oo Sabteena Premier League ayaa dib inoogu bilaabanaya. Liverpool oo gudugaleynaa ayadana. Liverpool liiska ciyaaryahanadeeda waxaa laga waayay maantay laba ciyaaryahanna laga waaye. Labadaas ciyaaryahanna wax oo maanta dhib ku keenaya Liverpool ilama ahan aniga, oo ama Liverpool dhib ku keeni kara oo wax sas ugu weyna ilama ahan. Waa labada ciyaaryahan hadda midkay soo gadata afar baajkii la dhahayay iyo da'yarka Elliot ayaa ka maqan tababarka Liverpool oona lagu arkin maanta, maan lagu arkin. Maxamed Saalex iyo Gakpo iyo Jota Juni iyo waa joogeen, halka ninkii ahaa Van Dijk hal kulan uu ku maqnaanayo. Marka Liverpool ayadana wax kaloo ku cusubana. Arsenal ciyaartooydeeda waxay dhan taamay u yihiin, diyaaray yihiin. Manchester United ayadana waxaa waaye Jadon Sancho, macnaha Jadon Sancho maxaa lagaa rabay? Macnaha inaa aamustid daraad booskaaga xalaal kuu noqon lahaa Manchester United, maadaama Antony oo lagu soo eedeeyey in laba naagood oo isgaf oo ku sameeyey, macnaha isgaf oo ku sameeyey. Isgaf haddaa maqashto xaaladda meel xunay marowsaa. Maadaama uu ku sameeyey, waxaa lagaa rabay kulankii Arsenal markii laydin garaacay, macalinka saxaafadda oo asana Ten Hag asana ummadeena ma aha moogta ababababa oo dhahay saxaafadda hortagay, wuxuu yidhaaye Sancho maxaa USA fuwaayey, Sancho waxaa USA fuwaayey balaa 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 tababarka ma imaado. Sancho asna beenta uu dulqaado waayo. Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray 70 milyan Borussia Dortmund laiga soo gaday, Manchester no dhel diyaar u ahay, tababarkan waa imaadaa. Saxaafadda Ingiriiska oo dhan waxay la safteen macalin Ten Hag iyo Manchester, waa laga soo jeestay. Marka Sancho adna meel xunaa dalka kasoo dhex dhahday, fastlena baa ka ahaa leed Manchester United. Barcelona iyadana waraa idinkaga haya asxaabta qiimaha badan. Ilkay Gundogan kulanki.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeedka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, qaraabo, like saar, sii share garee, saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe iska dheh. Idinkana aada u mahadsan tihiin. 32 jir ka adag bir nuuca wuu kaloo dhahaa kir Kyle Walker oo 3 sano qandaraaso u saxiixay Etihad Stadium ayuuna sii joogi doonaa. Kyle Walker, 32 jirkan, dhammaan weeraryahanada dunida ka ciyaaro kuwa ugu halista badan oo Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Neymar Jr, Mohamed Salah xitaa waa ku dari kartaa, Martinelliga Arsenal waa ku dari kartaa, Bukayo Saka waa ku dari kartaa. War waxaan ku dhahay halista Messi ninkan aan ugu shakina aniga oo celi karmaan Messi ma joogaa jirtaan. Kyle Walker wuu sii joogayaa Manchester City 3 sano qandaraas ilaa 2026 ayuu qalin ku dugay xidigan oo kula soo guuleystay xilli ciyaareedka hore treble. Ciyaaryahanada treble kula soo guuleystay Manchester City ayuu kula jiraa Walker. Hambalya dhammaan Citizenska ayaan leenahay. Halkaas ayaa loogu gudbaa Manchester City is back. Pep Guardiola tababarkii kusoo laabtay, wax ciyaaryahan ka maqan malahan Kevin De Bruyne markii laga tago. Maxaa Man City uga baxa hal mar le ma isku wada daro. Marka Walker haddaan halkaas ugu soo gudubno, waxaa lasoo saaray FIFA The Best oo la bixin doono bishan 30-keeda. Yah, Manchester kooxda keliya ee waxay noqotay taariikhda inta kala bixinaya abaalmarinta FIFA The Best hal team ama hal koox ku yeelato shan ama afar ciyaaryahan. Waxaa kaga qayb galayo, sababta Ilkay Gundogan loogu daro ma aqaano, laakiin calankiisa lasoo raacsiiyey, ciyaaryahanada Man City aan lagu daray. Haddaa la yaabanta waa ila wadaagi kartaa. Ilkay Gundogan, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo waxaa waa Julian Alvarez. Ilaa hadda su-aasha isweydiina waxay tahay John Stones sababta looga tagay, sababta John Stones looga tagay, ninka xilli ciyaareedka hore dhan dhex uga dheelaya Man City. Wax intaa caawa kusoo koobi kara ma ahan. Ani waa xanaaqsanaaba, ku xanaaqsanayba aniga. Marka FIFA The Best waa lasoo saaray, Leo Messi ay igu soo dhacaya. Leo naga xishow. Ani waxaa isdhawayaa Messi dadka hore inuu qac ka yeersiiyo. Waad ogeedeen Van Dijk prank-ka ku sameeyey, wuxuu qaatay abaalmarintii oo saddex geesoodkooda qaatay. Isha kii Chelsea prank-ka ku sameeyey xilli ciyaareedka Man City Champions League laga qaaday. Sheeg adiga kii hadda Arsenal joogo lacag ma bixiyo, Talyaani waaye. Jorginho waa laga qaaday, Van Dijk prank-ka lagu sameeyey, Ballon d'Or laga qaaday. Hadda Haaland qaatay next. Haaland oo adnaaba prank-ka lagugu sameeyayo Ballon d'Orka lagaa qaadaa. Mase haddana waxaa isdhawayaa, waa xisaabtamooya, waxaa isdhawayaa yaa waxaa laga yaabaa Messi inuu Ballon d'Orka qaado, Haaland ama De Bruyne uu ku guuleysto FIFA The Best. Adigoo taageernimo u hadleyn, walaalow macaanow, yaa u qalma abaalmarinta FIFA The Best? Saddexda cayaaryahan: Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo Lionel Messi. Ilaahay ka baq saaxiibow, De Bruyne u qalma abaalmarintan, De Bruyne abaalmarintan u qalmo, walaa Messi u qalmin, walaa Haaland u qalmin. De Bruyne la siiyo, haddii kale wallahi.